Waxaa maanta kormeer shaqo ku yimiday magaalada Boorama ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Somaliland Aadan Axmed Muuse. Kormeerkiisan ayaa waxaa ku wehelinayay xeerlaaliyaha gobolka Awdal iyo taliyaha xabsiga magaalada Boorama, waxaanay kulamo iyo kormeer ku soo mareen saldhigyada iyo xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, maxkamadda gobolka Awdal, waxaanay warbixino ka dhageysteen taliyayaasha kala duwan iyo maxaabiista ku kala xidhnaa goobaha ay soo mareen maanta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kormeer halkan ugu yimid saldhig taliyaha saldhigga dhexe, wuxuu kormeeray howlaha ka socda saldhigga, wuxuuna jeegaraynayay maxaabiista in ay jiraan wax muddo dhaafa ama wax ku xidhan.
Xeerlaaliyihii guud ee kusimaha xeerlaaliyaha guud ee qaranka in Aadan
Axmed Muuse.
In waxaan ugu soo dhaweynaynaa si fiican. Waxaa ku xidhan jeelka maxaabiis badan baa ku xidhan, garsugayaal badan bay leeyihiin.
Dambeynta ayaa waxay warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, waxaana goobjoog u ahaa qareenada ka howlgala magaalada Boorama, waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Caqabado badan ayaa jira oo kiisaskan aanay u socon karayn haddii aan heer qaran wax laga helin. Maxaa ka mid ah? Kiisaskan waa wada kulligood waa qaybsan yihiin, eedayn kiis aan lahayna xabsiga uma tego, kuma jiro.
Waxay u taalaan waxa weeyaan dee xeeraryaha gobolka iyo maxkamad iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka sidii dacwadahaas boqolkaa garsugay loo dedejin lahaa in falowgeed la galo. Caafimaadkiisu, caafimaadka xabsigu waa fiican yahay, laakiin aad buu yari, kuma filla, waana ku cidhiidhi. Waxay maxaabiista cabashahaan aniga ii soo gudbiyeen waa labada cidhiidhiga meesha iyo xagga caafimaadka daaweynta.
Si kastaba ha ahaatee, waxay cabasho xoogan ka muujiyeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waxaana sheegay inay u baahan saldhiggaasi loo dayactiro ay ku xiriirsan yihiin maxaabiistu. Fiime Yaasiin Muuse.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.